Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo dagaalka waddanka Ukraine sanadkii saddexaad oo socdo, islamarkaasna dhinacyada ku lugta leh maalin walba isku jeedinayaan hanjabaad iyo cagajuglayn, dhinacyadaasna ay isku diyaarinayaan dagaalkii saddexaad ee adduunka, ayaa hadda xaalad kale oo culus ay soo korortay. Dhowaan Ruushka waxa uu ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in ay gooyeen dhuumihii shidaalka qaadi jiray ee badda mari jiray ee lagu magacaabi jiray Nord Stream, arrinkaasi oo uu sheegay inay tahay majaxaabin dhaqaalihiisa lagu majaxaabinayo. Hadda Ruushka waxaa lagu tuhumayaa in isna dhinaciisa uu wado qarbudaad uu qarbudayo nidaamka isgaarsiinta ee xarkaha internetka iyo kuwa kale ee maraakiibta loogu talagalay ee badda la dhigo. Taasi waxay keentay in waddamada NATO arrintaasi ay u muujiyaan inay tahay daandaansi dagaal. Heegan buuxa ayaa la galay, digni baana Ruushka loo jeedinaya, iyadoo tan lagu macneeyey Ruushka isku diyaarinaya dagaal, islamarkaasina doonaya inuu carqaladeeyo hanaanka isgaarsiinta ee Yurub. Xiisaddan cusub ee imika soo cusboonaatay ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay xogtan qadka ku jira. Wixii warar ah ee arrimahan ay wakaaladaha wararku ay ka qoreen inoo soo gudbinaya. Maxamed, bal inoo warrayn xiisadan cusub ee hadda cirka ku shareeran.
Cinwaan waxaa looga dhigay NATO sidee uga jawaabaysaa dagaalkan isku dhafan oo uu Ruushku wado. Dhowaan ayaa waxaa la sheegay in badda hoosteeda xargaha yaalla ama dhuumaha yaalla ee isgaarsiinta ee badda Baltiga loo yaqaano in waxyeelo loo geystay, taasoo dhalisay cabsi ah in Ruushka uu rabo inuu carqaladeeyo xargaha isku xira wadamada qaar ka mida NATO ka mid ah. Waxaana la sheegay inay saameyn weyn oo xagga ammaanka ay yeelan karto arrintaasi. Xaaladahani ayaa waxa ay khabiiradu ku tilmaamayaan inuu yahay xirfad dagaal isku dhafan oo uu Ruushku isticmaalayo oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo kaabayaasha muhiimka ah, lana abuuro in khilaaf weyn la dhex dhigo xulufada reer galbeedka dhexdooda.
Marka Maxamed, ma la sheegay ilaa iyo hadda waddamada arrintan ay saamaysay?
Laba xaaladooda waaweyn ayaa la sheegay in Ruushka uu lug ku yeeshay, waxaana laga muujinayaa walwal aada u weyn. Waa midda koowaade, waddanka Finland iyo Germany xargaha cableka loo yaqaano ee isku xira ayaa waxaa la sheegay badda hoosteeda mare ee internetka ah Finland iyo Germany isku xira ayaa waxaa la sheegay in ay go-een, taasoo shaki keentay in si kas ah loo farageliyey. Waxayna arrintaasi ma carqaladaynayso keliya baa leeyahay isgaarsiinta, sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa sida kaabayaasha wadamada Yurub in sida ay u nugul yihiin. Waa midda labaad baa la yidhi, Lithuania iyo Sweden kaabayaashii isku xireeyey ay ka mid yihiin khadka isku xireeyey ayaa ah mid isku xiriirinayay jasiiradda Gotland la yiraahdo iyo Sweden in la gooyey, waxayna taa dardargelisay cabsida ah in ammaanka Yurub badda hoostiisa ah iyo khadadka yaalla inay khatar ku jiraan. Xaaladahan ayaa la sheegay In ay muujinayaan sida ay ugu nugul yihiin kaabayaasha wadamada Yurub iyo NATO in la qarbudo ama la carqaladeeyo, gaar ahaan kuwa isku xiraya gobolada ee ku yaala badda Baltiga loo yaqaano. Iyadoo taa ka jawaabayso, xubnaha dalalka ku jira NATO ayaa si dhaqso ah waxay u qaadeen tallaabooyin. Estonia ayaa bilowday, tusaale ahaan, waxay ciidankeeda badda u dirtay badda Baltigada si ay u ilaaliyaan dhuumaha iyo khadadka cable-ka ah ee badda hoostiisa mara, kadib markii lagu eedeeyey Ruushka inuu isku dayayo inuu carqaladeeyo. Tallaabooyinka noocaas ayaa waxay muujinayaan arrintani siday u tahay mid xasaasi ah, iyadoo xulafada NATO ay dib oogis ku eegayaan khataraha noocaana iyo siday uga jawaabi lahaayeen.
Waa gartay. Marka Maxamed, ilaa iyo hadda wax tilaabo ah waddamada NATO ma qaadeen oo arrinkan ay uga jawaabayaan?
Saraakiisha NATO ayaa waxa ay soo gudbiyeen ama soo saareen digniin ay ku tilmaamayaan xirfadaha uu Ruushka isticmaalayo inay yihiin kuwo cadownimo ay ka muuqato, islamarkaasna laga yaabo in ay keento colaad ballaaran. Mark Rutte oo ah xogeyaha guud ee ururka NATO ayaa sheegay in xulafada NATO in aynan hadda diyaar u ahayn inay dagaal ballaaran la galaan Ruushka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in si degdega loogu baahan yahay in la kordhiyo miisaaniyadda difaaca ee wadamada ku jira Yurub, islamarkaana la qaato maskaxiyad ah in dagaal heegan loo galo. Waxaana intaa lagu daray in feejignaan la muujiyo, gaar ahaan dokumentiyaasha qarsoon ee waddanka Jarmalku lahaa ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen qorshayaal lagu taageerayo in la geeyo 800,000 oo ciidamo ka tirsan NATO waddanka Ukraine haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilowdo. Isdiyaarintani ayaa waxaa lagu sheegay inay muujinayso xaaladda siday faraha uga sii baxayso, xiisadana ay cirka isugu sii shareerayso in Ruushka dagaalka lala geliyo iyo sida ay isu diyaarinayaan wadamada NATO ka tirsan siday uga jawaabi lahaayeen khataraha wax ku oolka ee kasoo kordhaysa dhinaca mu'aamaradaha uu Ruushka ka sameynayo kaabayaasha iyo isgaarsiinta ee wadamada ku jira NATO.
Arrintaa marka Maxamed, saameynteeda bal inooga waran, maxaa ka dhalan kara?
Marka la fiiriyo sida ay isugu xiran yihiin wadamada NATO iyo wadamada Yurub, ee xaaladahani dhacay ee kabelada la goynayo badda hoosteeda ah ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwa olakac loo jaray oo istraatiiji ah, waxaana ka dambeeya ayaa leeyahay Ruushka, wuxuuna tijaabinayaa baa leeyahay adkeysiga ay wadamada reer galbeedku leeyihiin iyo awoodda ay uga soo kaban karaan khasaarooyinka noocan oo kale ah. Ee carqaladayntan kaabayaasha muhiimka ah ee Ruushka uu ku tillaabsaday ayaa waxaa la socda baa leeyahay NATO iyadana in ay jawaab xoog la diyaarinayso, waxaana laga baqayaa baa leeyahay in colaaddu ay ballaarato, laga yaabo in caalamku uu ku dhowaado xaalad khatar ah, qarkana uu saaran yahay inuu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka. Tallaabooyinkii dhowaan ee NATO qaadeen ay ka mid tahay inay ciidamo geynayaan ama ay kordhinayaan ammaankooda difaacidiisa ayaa waxa ay tilmaamaysaa sida xulafada NATO ay uga go-an tahay siday uga hortegi lahaayeen cabsida kasoo food leh waddanka Ruushka. Si kastoo ay tahay, xaaladan waxay hoosta ka xariiqaysaa in NATO ay si degdega ugu baahan tahay in caalamka oo dhan ay feejignaadaan, layskana kaashado sidii looga hortegi lahaa haddii dagaal ballaaran uu bilowdo oo Ruushka lala gelayo. Dhowaan dhuumahan iyo kaybaladan badda hoostiisa ee la gooyey iyo NATO jawaabteeda ayaa waxa ay muujinaysaa caalamka sida dagaalada casriga ah ay isu bedbedelayaan. Waxaana muuqata in kaabayaashan xagga ammaanka ee muhiimka ah, ama isgaarsiin ha noqoto ama internetka noqoto, siday u nugul yihiin, iyadoo xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ay socoto korna u kacayso, ayaa caalamka oo dhan waxaa qarka uu saaran yahay baa leeyahay amni xumo aada u ballaaran oo u baahan In si weyn looga fiirsado, khatartaasna si weyn ayay usii kordhaysaa. Waxaa la isu diyaarinayaa oo qorshayaal istraatiiji loo sameynayaa sidii caalamku isaga kaashan lahaa, siduu ku qaadi lahaa tallaabooyin muhiima oo uga soo kabanayo caqabadahan waaweyn, iyo sidii lagu xaqiiqsan lahaa xasiloonida iyo in la dardargeliyo caalamkan hadda marba marka ka dambeysa khatarta kusii siqaya.
Waa garta, Maxamed. Arrintan marka si gaar marka loo eego, tan iyo dagaalkii Ukraine iyo in kasii horreysaba, waddamadan sheeda la iska eegayaa hadba gobollada Soomaalida qaarkood waxaa la yidhaahdaa, ninkii dagaalkaaga doonaya doorada iga celi buu yidhahdaa, ama digaagga iga celi. Arrintan ma daandaansiba, ma isboolxoofta miyaa dhinac kasta ka imaanaysa, mise sir dhaba ayaa la isku tijaabinayaayo qarkaa wax loo saaran yahay khatar? Maxay khubarada dhanka ammaanku arrimahan ku macnaynayaan?
Adduunkii isbeddel weyn ayaa ku yimid sida khabuurada caalamka ay qabaan marka ay timaado xagga isgaarsiinta iyo xagga tiknolojiyadana casriga ah ee ku dhisan caqliga samayska. Caqliga samayska ah waxa uu galay meel walba. Hadda dagaalkii waxaa loo isticmaalaya caqliga samayska ah. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn qaarkood iyo gantaaladan cusub ee hadda la sameynayo waxaa loo kaashanayaa caqliga samayska ah. Waxaadna moodaa adduunkii hadda inuu ku tillaabsanayo in qolo walba qolada kale si ay oga reebto tartanka in ay carqaladayso waxyaabaha isgaarsiinta. Tusaale, Ruushka dhowr goor ayuu ku hanjabay hadda ka hor inta aan laga dilin ninkan generaalka ah ee mas-uulka ka ahaa arrimaha kiimikada. Waxa uu ku hanjabay in uu cirka ka soo daadin doono satelliteyada Maraykanka ee militariga iyo kuwa rayidka. Hadda badda hoosteeda ayaa loo disay oo dhuumihii internetka iyo isgaarsiinta waday ayaa la carqaladaynaya. Waxaanoo dhan waxa ay daaran yihiin in Ruushka markii hore la daandaansaday, la gooyey dhuumihii saliidda. Wixii ka dambeeyey Ruushka shaquu waday, shaqadii ayaa hadda lagu soo baraarugay. Waxaan leeyahay waa issoo taraysaa. Waxaanaad arkaysidna waa wax aqoon ku dhisan weeye. Ma aha dagaal ciidan ishortaagan yahay, waa dagaal qarsoodi ah oo doqon magarato ah oo ninkii laga badiyana afka ciidda loo darayo. Diyaarad kici karta ama ishagi karta ma jirto ee caqliga samaynta la-aantiis iyo isgaarsiin la-aanteed. Marka hawsha socota waa hawl la leeyahay dagaalkii ayaa hadda wejiye cusub gelaya. Kii xabadaha iyo gantaalada iyo diyaaradaha inta layskala gudbay iyo maraakiibta ayaa hadda waxaa loo gudbay dagaal electroniga, kombyuutarada in la jabsado, in khadadka fariimaha muhiimka lagu gudbiyo isgaarsiinta in la gooyo, iyo waxyaabo aanan weli soo naasa cadaan oo ah in satelliteyada cirka laga tuuri doono. Marka adduunku wuxuu kusii saqayaa ayay khabiiradu qabaan marba marka kasii dambaysa si qolo walba qolada kale ay u tijaabiso. Hadda Ruushku siday u dhigayaan hadalka waxa weeye wuxuu tijaabinayaa sida ay u xalliyaan waxaan uu sameeyey iyo inta ay ku qaadanayso. Haddii dhuumaha la gooyey badda Baltiga ah oo bad ay wadaagaan ah Yurub iyo Ruushka ay wadaagaan ah, badaha caalamiga ayaa ka ilaalinaya Ruushka marka? Iyo haddii uu badaha waaweyn dhex tago oo sidaanoo kale uu sameeyo, carqaladayntu way sii ballaaranaysaa. Adduunkana waxa uu ku siqayaa baa leeyahay dagaalka saddexaad ee adduunka. Marka Ruushka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa kala irdhoobeen. Tillaabada iyo abaabulka socdana waxa weeye ayaga unbaa ogsoon oo biyaha hoostooda iska arkay.
Waayahay, biyaha hoostooda ayaa la iska arkay baan kusoo gabagabeynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan iyo xogahan aanu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabaadiino.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara.
Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.